Munaasabadan bilan ee habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 11aad ee ka baxda kuliyadda Del Professional College. Ardaydan maanta ka qalinjabinaysa kuliyaddan waxay dhammaantood ay dhammaystireen kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo Del Professional College, sida Ingiriisiga, xisaabaadka, maamulka iyo maaraynta, Carabiga, kombyutarka, Soomaaliga iyo luuqado kale. Kuliyaddan Del waxay ka mid tahay kuliyadaha waaweyn ee lagu barto luuqadaha kala duwan ee markaasi ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba ardayda ka soo baxda kuliyaddan Del Professional College waa kuwo ka tilmaaman ardayda kale ee dhigooda marka la eego dhanka aqoontooda, sababtoo ah waxay haystaan maamul iyo macalimiin mar kasta heegan u ah oo ay ka go'an tahay inay soo saaraan arday ay dhiseen aqoontooda, akhlaaqdooda iyo aqligooda, islamarkaana maskaxdooda ay ku shubeen aqoon aan dhammaanayn oo dhaxalgal u ah oo dhisaysa mustaqbalkooda dambe. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay Hotel Karon ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka sare ee kuliyaddan Del, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka wada hadlay maamulaha guud ee kuliyaddan Del Professional College, Saleebaan Xasan Diiriye, iyo maamul ku-xigeenka kuliyaddan, Maxamed Cabdulle Cabdi, waxayna dhammaantood ay dul istaageen wakhtigay aasaaseen iyo ujeedka ay u aasaaseen.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa kuliyadda Del Professional College, kuwaasoo isugu jira kuwa bartay waxa loo yaqaano English linguistics, oo ah cilmigii luuqadda Ingiriisiga, iyo kuwa bartay combyuutarka, iyo kuwa bartay accountingka ama cilmiga xisaabaadka ganacsiga. Dhammaantood aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalkii iyo adkaysigii iyo muddadii ay u soo dhabar adeegeen inay ka dhammaystaan kuliyadda Del Professional College. Waxaana leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, kuliyadda Del Professional College haddii aan xog idinka siiyo, waxaynu aas-aasnay 2007dii. Sababta aynu u aas-aasnay waxay ahayd si aynu uga qayb qaadanno tababarka iyo hanuuninta iyo sidii khibrado loogu saa'idin lahaa dhalinta Somaliland. Iskuulku marxalado badanuu soo maray oo kala duwan, laakiin maanta wuxuu marayaa marxaladiisii ugu wanaagsanayd ee uu ugu gudbi lahaa heerkii jaamacadda ahaa. Processkaasina wuu noo socdaa, insha Allah inuu Ilaahay ii fududeeyo waad iisoo ducayn doontaan inta ay nafi igu jirto inaan dad soo saaro. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo macallimiintii garabkayga midig iyo bidix taagnaa ee dadkan inaan soo saaro suuro geliyey, maxaa yeelay keligay waxba ma qaban karo.
Here today to participate us this beautiful graduating ceremony, which is prepared by the Professional College. So I'm saying to you, all of you, welcome with open hands and open heart.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Yurub Abiib Cabdi, iyo Cabdixakiin Siciid oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyo qaar ka mida macalimiinta kuliyaddan, waxayna dhammaantood ay ka marakaceen aqoonta taalla kuliyaddan Del Professional College.
Waxaan leeyahay guulaysta, kana sii socda halkaa ilahay qarankiina aad ku soo barateen. Qof kasta wax bartay kooxdantiina xukuumaddu, qofkii imtixaankaa ku soo baxa, qabiilkii iyo garabeeshinkii iyo salaadiintii iyo dadkii kaxaynaya, waxaasoo dhan dowladda Muuse Biixi baa ka maarateen. Ninkii wax bartay unbaa halkaasi soo taagayay.
Waxaa looga baahan yahay inaan qarankeena wada ilaashano, in qof waliba weedha iyo qoraalka wanaagsan ee qaranka ku dhismayna oo qof waliba halkiisa ka ilaaliyo.
Waxaan farxadda la wadaagayaa ardayda quruxda badan ee isugu jira inamo iyo hablo oo ka qalin jabinaya kuliyado kala duwan. Waxaan idinkugu hambaleyeynayaa waqtiga dheer iyo juhdiga aad geliseen, maantana ay tahay maalinta aad filayseen. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mida ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen kuliyaddan.
إذا ذكروا أوطانهم ذكرتهم عهود الصبا فيها فحنوا لديارها، فقد ألفته النفس حتى كأنه لها جسد إبان بودر هارفة. وفي نهاية مقالي أو في نهاية كلامي.
And to relative different people English to all the world English use when they are.
Gunti.
Iyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka ligadisan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay guud ahaan ardaydan sanadkan ka qalin jabinaysa kuliyadan Del Professional College. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.